Caamkaa sida diinta Islaamku ay xoogga u saartay oo la rabo inuu qof dan khaasa usan ku fakarina, danta caamka uga shaqeeyo, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto amniga, soo bilow amniga, dowqa caamka ah iyo akhlaaqda wanaagsan, nabadda iyo isjacaylka dadka iyo walaaltinimada oo laga shaqeeyo, nadaafadda oo la yidhaahdo dadka waxa wasaqda iska ilaaliyo, nadaafad samaysta oo dadka caafimaadka iyo hijiinku iyo dadku ay wanaagsan la yidhaahdo. Kulli waxaasoo dhan waa dan caam. Kelimada wanaagsan ee dadka isku dilayna, ee dadka kala dilaya, ee dadka isu keenayso, danta caamka wadaas. Waxaan rabnaa marka dadkeenu inay fahmaan danta caamka siday qiimo u leedahay. Keligeedu baana lagu jiri karaayoo ummadi ku jirtaa. Danta caamka marka la wada ilaaliyo ayay ummadi jirtaa. Wixii hooyada ku nool ayaa ilmaha u roonaa leeyahay. Haddii aan hooyada la dhaqaalayn, ilmuhu ku rafaadaya. Marka danta caamka ah waa laga maarmaan. Danta qabiilku micno ma leh, danta shaksigu micno ma leh, danta gobol micno ma leh. Danta ummadda ayaa la rabaa qofka muslimka inay xooga saaro, waana waxa uga tegayo Ilaahayna uu dhowaan ajriga ka siinayo. Dan khaasa, guruubaysi ah, qole ah, qoys ah, cunsurnimo ah, wax la waxay taraysa marka waxaan dembi ahayn oo laga qaaday male. Isku dirka dadka waxaan dembi ahayn oo laga qaaday male. Isku dilka dadka waxaan dembi ahayn oo laga qaaday male. Isu keenka, walaalaynta, jihaynta, taas way daba qabo inaan ka shaqeyno dhammaanteen. Waana midda xadiiskaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ee sheekhu inoo akrinayay ee khudbadu ay ku saabsanayd ay u taagan tahay. Waayo labadaas shay, qofku inuu productive noqdo oo bulshada wax ku soo daro iyo inuu dan caama ka shaqeeyo, labadaa buu ka shaqeyn baa xadiisku ka sheekay, waa labadaas. Marka aad baad mahadsantihiin. Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay danta caamka kuwii xoogga saaray ilaaliya. Ummadda Soomaaliyeed Allah isu keeno, khayrka Allah ina waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo.